Waxaan rabaa oon halkan idinku yeeray inaan shirkan jaraa'id uga hadlo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga. Sida aan dhammaantiin aad ka warqabtaan ama la socotaan, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, markii ugu horreysay ay heshay kiiskii koowaad 16-kii Maarso oo kiiskaas la xaqiijiyey, waxay qaaday tallaabooyin runtii lagu xiraayo isu socodkii dadka, gaar ahaan lagu joojinayo duulimaadadii caalamiga ahaa. Kadibna kuwii gudaha ayaa la joojiyey. Waxaa kaloo runtii la xanibay dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii dadka, iyadoo mar walba la qaadanayo talooyinka wasaaradda caafimaadka. Marka saameynta caafimaad ka sokow, cudurkaani wuxuu runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga oo hoos u dhac weyn uu u keenay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka iyo meelaha uu saameeyey dhaqaale ahaan uu aada u saameeyey, gaar ahaan ganacsigeenna. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre waxay dadaal aada u weyn ama juhdi aada u weyn ay ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa cudurkan faafitaankiisa, islamarkaana loo xakamayn lahaa si loo yareeyo dhibaatada uu u geysanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo juhdi weyn ku bixiyeen runtii sidii saameynta dhaqaale iyo hoos u dhaca dhaqaale ama ganacsi uu cudurkan uu keeni karo shacabka Soomaaliyeed sidii loo yareyn lahaa hadba intii awood weyn ay tahay. Waan ognahay dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed waa dowlad ka soo kabsanaysa runtii dhibaatooyin muddo dheer muxuu ahaa soo aafeeyey dalkuna. Hadda ayuu wuxuu ku jiray dib u soo kabasho iyo dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii in dib loo kobciyo. Sidaad la socotaan, waxaa wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay dadaal badan u gashay in runtii shuruuc fara badan oo dalka laga maarmaan u ah iyo maxaa la dhihi jiray dib u habeyn lagu sameeyo qaybaha runtii ganacsiga si loo soo kobciyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sectorka, oo wasaaraddu u xil saaran tahay gaar ahaan xagga kobcinta muxuu ahaa ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhiirigelinta iyo muxuu ahaa warshadeynta dalka iyo wax soo saarka dalka intaba. Marka runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay juhdi weyn ku bixiyeen, sidaan hore usoo sheegay, in arrimahaas aysan saameyn weyn aysan ku yeelan. Saameyn way yeelanaysaa dalkeena, way ku yeelanaysaa, laakiin in runtii la xakameeyo intii la xakameyn karo. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo ka jawaabaysa arrintaas, ayaa waxaa markii ugu horreysay cudurkaani uu dilaacay oo dalkeenu runtii uu soo rogay kiiskii koowaad laka helay 16-kii Maarso, ayaa runtii xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin iyadoo muxuu ahaa la tashanayso ganacsada dalka si maciishadda ama muxuu ahaa ascaarta dalku oo markaas sare u kacday, maadaama cudurkan adduunyada laga sheegay, Soomaaliyana ay ka mid tahay muxuu ahaa meelaha uu saameyn karo, ayaa waxaa runtii dowladdu ay dadaal weyn iyadoo ka jawaabaysa arrintaas ayay waxay canshuur dhaaf u samaysay qaybo ka mid a badeecooyinka dalka oo laga dhaafay 100%. Qaybo kalena waxaa laga dhaafay muxuu ahaa oo canshuur dhaaf 100% la sameeyey, sida bariiska iyo timirta. Waxaa kaloo canshuur dhaaf oo runtii ka mid a waxyaabaha daruuriga u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo canshuur dhaaf iyadana muxuu ahaa ama canshuur dhimis 50% ah lagu sameeyey qaybo kale oo ka mid a muxuu ahaa burka, muxuu ahaa badeecadaha oo ay ka mid yihiin burka iyo saliidda. Taasina waxaa loo arkayey inay yihiin waxyaabaha daruuriga ah runtii shacabka Soomaaliyeed noloshooda taabanaya. Ujeeddada canshuur dhaafku runtii waxay ahayd in ganacsatada loo fududeeyo in badeecadahaas shacabka Soomaaliyeed si sahla ay uga faa'iidaysan karaan oo si sahla ay u heli karaan, Oo muxuu ahaa, maadaama ay shacabka noloshiisa ay aad u taabanayaan. Marka waxaa loo sameeyey canshuur dhaafka waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyadoo markaa foodda nagu soo haysay bisha Ramadaan oo hadda dhammaad ku dhow. Runtii wasaaradda ganacsiga warshaduhu, iyadoo kaashanaysa laamaha kale ee dhaqaalaha dowladda iyo ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, waxay mar walba isha ku haysay sidii dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo saameynta uu cudurkan COVID-19 uu ku yeeshay, uu ku yeelanayo nolosha, nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Runtii mar walba isha ayay ku haysay, waana muxuu ahaa si joogto ah ayayna ula socotay. Horena waxaan uga bixinay shirar, muxuu ahaa, kulamo ganacsada aan la yeelanayno qaybaheeda kala duwan, saxaafaddana aan la yeelanayno. Runtii ujeeddadii marka laga lahaa canshuur dhaafkaas waxay ahayd in lagu haayo, muxuu ahaa, raashinka daruuriga ah halkiisa lagu haayo ama hoos loo dhigo oo muxuu ahaa uu hoos u dhaco meeshii uu, maxaa la dhihi jiray, sicir barar uu ka samayn lahaa. Arrintaas runtii waxaa nasiib wanaaga oo rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda intaba inaan la wadaago in raashinkii qaybihii daruuriga ahay ama wax ku oolka ahaay dowladdu ay u samaysay canshuur dhaafka iyo kuwii ay u samaysay canshuur dhimista intaba maanta laga dareemi karo hoos u dhac. Ma ka hadlayno, muxuu ahaa, COVID-19 wixii ka horreeyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa markii sicirku uu sare u kacay oo muxuu ahaa, alxamdulilaahi, badeecadaha intooda badan ay dadku ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay gaareen qiimo aan lagu iibsan karin. Marka runtii arrintaasi waxaa ka soo baxay, waxay noqotay mid miro dhala, waxaana ka soo baxay, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah, wax dadka Soomaalida u aayaan. Bariiska oo runtii loo sameeyey 100%, runtii wuxuu hoos u dhacay 13%. Timirtuna waxay hoos u dhacday 4%, halka burku oo markaa, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah, uu sameeyey halkiisi uu joogo ama wax yar oon hadda aan aada u weyneyn ay ku darsameen. Taasna waxaa keenaysa baahida loo qabo burka oo aad shacabka Soomaaliyeed uu u isticmaalo. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhihi jiray, qiimuhu isbeddelka la dareemayo oo muxuu ahaa aada runtii hoos u dhaca la dareemayo inuu halkaa ka sii socdo. Wasaaradduna waxay magacowday guddi arrimahaas ka shaqeeya oo isugu jira agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyaasha oo la soconaya hadba COVID-19 saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaheenna, gaar ahaan xagga ganacsiga. Waxaana si dhow ula shaqaynaa wasaaradaha ayaguna dhaqaalaha muxuu ahaa ka shaqeeya iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada guud ahaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe, maadaama saameyn ballaaran uu ku yeeshay COVID-19, waxaan ugu baaqaynaa runtii oon halkaan rabnaa inay il naxariista ku eegaan bangiyada kuwa deynta ka qaatay, in bangiyadu runtii ay dib u dhigaan deynta ganacsatada yar, maadaama aysan iska bixi karin, cabasho badanna halkaa ay naga soo gaartay. Marka waxaan ka codsanaynaa runtii bangiyadeenna oo ayagana naftooda muxuu ahaa uu saameeyey COVID-19 oon ognahay oo saameynta dhinacooda ka qaba, haddana inay u naxariistaan ganacsatada yar ee maanta suuqi ka baxay oo runtii alxamdulilaahi aan iska dhiibi karin deymankii lagu lahaa, in dib loogu dhigo oo loo dhimriyo. Waxaan marka isugu dardaarmaynaa, maadaama alxamdulilaahi dhammaan ugu dambeyn wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay si joogta ah runtii ula wadaagi doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo runtii saxaafadda hadba xaaladda uu maraayo ganacsiga dalka. Tan kale, waxaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiisba aan ku dhiirigelinaynaa in dhibaatadan runtii loo bedelo fursado. Waxaa fursado loogu bedeli karaa runtii inaan wax soo saarkeena aan xoojinno, gaar ahaan xagga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo, maxaa la jiray, hal abuurka iyo wax soo saarka intaba inaan xoogga saarno.